Imtixaanka aakhira u daran imtixaanka.
Hata wasiiradina waa idiin wada ducaynayna gebiga iyaba. Allah inoo fududeeyo gebiga.
Daaqadaha.
Halkan qaar baa ku jira. Fasal ma khasab baa inaynu galno. Cabdiraxmaan Tuura laga qaado baa.
Waa 14 section wey. Marka 11 waa gudaha.
Duco maan idinku nimid wasiirka baan idinku nimid.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
Waxaan idinku nimi inaan idiin ducayno. Ilaahay idin fududeeyo imtixaankooda.
Maanta gobolka Awdal bay wasiirku doortay inay timaado.
Ducaan wey. Xaggeena waynu sugaynaa insha Allah.
Jaamacaddiina waa idin wada sugaynaa. السلام عليكم. Idin waan idiin ducaynaynaa imtixaanka Ilaahay idin fududeeyo. Iskala wada. Wax idinka lumin mayne.
Halkaan noogu kaalay insha Allah markaa baasgaraysaan.
Waa taa halkii lagu
Waa hoolkii waa. Inta ka sokeysay, inta kantaroole ka sokeysay Hargeysa 78 bay ahayd.
Wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan.
Waxaan idinku nimi inaan idiin ducayno. Ilaahay idin fududeeyo imtixaanka oo dhan. Ha idin nabadgeliyo.
Xaggaa noogu kaalay Camuud.
Imtixaanka oo dhan. Insha Allah.
Saleebano.
Anna markaad baasgaraysaan insha Allah Camuud noogu kaalay.
Wasiirka waxbarashada kelmad odhanaysaa.
Salaamu calaykum. Waan idiin ducaynaynaa. Wax kale idinku maanaan iman. Imtixaanka insha Allah inuu Ilaahay idiin fududeeyo.
Iyo markaad baasgaraysaan insha Allah Camuud ayaan ku sugayna.
Saaxiibka Saleebaan.
Saaxiib baan nahay.
Saleebaan waa kan guddoomiyaha jaamacadda.
Markaad baasgaraysaan insha Allah xaggii bay ku sugayna.
Yasir soo galnaa. Salaamu calaykum. Wasiirka waxbarashada Samsam.
Salaamu calaykum. Cidda waxaan idinku nimi inaan idiin ducayno. Inaana Ilaahu imtixaanka u fududee.
Insha Allah anagoo ku darayna markaad dhamaysaan intii Camuud noogu kaalay.
Waa Saleebaan gudoomiyaha waa garanaysaa.
Sanadka waliba qurux badan. Tashkana wax waxaa yeelana waad baasgaraynaysaa biidnillah.
Salaamu calaykum. Waxaan idinku nimi inaan idiin ducayno. Ilaahay idin hawl yareeyo imtixaanadoo dhan. Haye.
Markaad dhamaysaan baasgaraysaan xaggii noogu kaalay. Noogu kaalay.
Calaykum. Waxaan idinku nimi inaan idiin ducayno. Ilaahay imtixaanada idiin fududeeyo.
Markaad dhamaystaan guulaystaan xagga noogu kaalay.
Intaas baan idin
Jaamacadda noogu kaalay.
Hargeysa baa ku boobaysaa.
Ana waa maqlayaa.
Waaniya carruurta iska daaya qishka.
Salaamu calaykum. Adeer wasiirka waxbarashada Samsam kelmadda odhanaysa.
Salaamu calaykum. Waxaan idinku imi inaan idiin duceeyo. Ilaahu imtixaanada idiin fududee. Ood baas garaysaan. Intaan baan idinku imi.
Anaa ducadaan ku daray markaad barmoostaan Camuud noogu kaalay.
Saleebaan waa taqaanaa
Saleebaan waa hormuudka Camuud.
guddoomiyaha jaamacadda. Annaga naga boodaya.
TV-ga loo TV baa jira Soomaaliya.
Ya. Salaamu calaykum. Wasiirka waxbarashada kelmad ka dhegeysta Samsam Cabdi Aadan.
Salaamu calaykum. Imtixaan baad ku jirta oo idiin ducaynayna. Waxaan idinku imi inaan idiin duceeyo. Ilaahu imtixaanka oo dhan idiin fududee oo baas garaysaan.
Sayid Saleebaan
Anaa waan idin ducaynay Camuudna waan idinku sugaynaa markaa.
kelmad ka dhegeysta.
Salaamu calaykum. Waxaan idinku imi inaan idiin duceeyo. Ilaahu imtixaanka oo dhan idiin fududee oo baas garaysaan.
Aamiin. Saleebaan.
Anaa ducada waan idinku daray markaad baasgaraysaan insha Allah Camuud baan idinku sugaynaa. Waan soo dhawey waan idinku daray ducada markaad barmoostaana baaritaan xagga noogu kaalay Camuud. بإذن الله بإذن الله. بإذن الله.
Waa caafi, waa inankiisa waa shoodha caafi. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waxa weeye ardaydii dugsiga sare Quljeed iyo imtixaankii halka ku gelaysa. Fas ardayda waxay ka kooban yihiin dugsiga sare imtixaanka u fadhiisanaysaa Quljeed waa 10 arday. Ilaas afartii sano ugu dambeeyey mar walba kan hore 13 bay ahaayeen, sanadkii horeysay 10 bay ahaayeen, sanadkanna waa 10. Mar sanad walba 10 baa ka baxa, 10-ka ka baxaana sanad walba way guulaystaan oo wax dhaca ma laha. Alxamdulilah, maantana wasiiradiina wayna soo martay shaqadu xiisad maadadii hore galana si fiican oo aan rabshad lahayn ayay u dhacday. Tan imikana iyo wixii dambana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noogu dhammaato si khayra oo nabada.
Mayana dalka ummadda wax loo doonay wax loo weydiiyo wadaaddaa ku dhowrkaysanaya waaba sayfka geli.
Sawir iskuulkan de iskuulka ma arday wax ka dhigan kartaa?
Salaamu calaykum. Macaasha wasiir.
Ha, aniga aad laakiinse maxaa iskuulka sidan ugu gasheen de
Aad baan ku salaamayna. Kusoo dhawow Quljeed.
Waa
carruurtii iyo
dibadda may maaha,
ya dee meeshan meel carruur ku dhigan karta maaha.
Reer Quljeed horta meesha waxa ka baxday dad badan baa ka baxay. Xataa ex presidentkii hore halkan ka baxay.
Hay,
Iskuulkeeduna waa fasan u
Waxba uguma taaleen.
ayaan daro.
Haddayna ku soo noqonana hagaajinayn. Ya boqolkii ka baxay inay kuwa kale ka dhisaan bay hagaajiyaan.
Waayo daro. Haa. Exactly. Haa.
Iskuulkan baa lacag ma soo dira secondary, lacagtii ma soo dira $150 way siiyaan.
May wallahi dadka marka contribution way ku sida reer Burco kale.
Ingiriis Soomaali
Maanta wasiirkan ka rajeynaynaa haddii la
Maanta
ma laha walaal.
maadaama inaga aragtay.
Aniga
In meel sidan oo kale caalamka,
Dhammaan waa sidaa galaaska sideedaad aadka
anu walaal maan cid kasta u qorin.
dhammaantiin waa saa.
dadkaan noo aaminsanaayo wax badan oo noo qabtay ayaa la
in meel walba ay baahideeda la eego runtii waa
Runtii hataa idinku hadda anay dhaaftaa warbixinta geystaan way socon lahayd.
Ma dhaaf ma gudub ku dhaaf karnaano ku dhaaf
ma dhaafi karo gobolka lama dhaafo.
dadku inay wax qabsadaan baa wanaagsan.
Haa, contribution kaasaa naga maqan.
Sidan oo kale
iminka intay qabsanayeen
Anigu maxaa islama idhahdo maxaa laga dhaafay moogta.
imika 2 wiig ka hor Arabsiyaan joogay, laba kilaas ardaydu dhisteen sibirkan oo kale duusanaynu aragnay.
ma gudoomiye.
Dee dadkaa qaban kara, dadku way samayn karaan waxyaaba caynkaas.
Laba goor baan ka horreyn dadku moogtahay, labada jeer waxaan ugu darnaa kuraasade.
Hay hay ha
Dhulka ilaa iskuulka hore.
Waxaan ka ururinay $350 baan beesha ka urursaday.
hay
Intii waxaan ku samaystay 140 kursi oo
ha
Ilaa kuwa
burburay ayaan kusoo sameeyey intoo ijii soo kaxeeyey ee bartan lagu adkaa.
Waxaan ku weydiiyey marka runta Ilaahay 150 ma la siiya iskuulka dollar secondary
Ha, 150 macallimiinta, laba macallin sayniska iyo physics
Haa, waa contribution, waa
ayaa la siiyaa.
yaa la siiyaa laba
run.
Dee kuwaasoo maadigu qori lahayd.
macallin. Dee kuwa waxay ku leeyihiin anagu dugsigii sare laba macallin naga caawinay, inta kale adigu
Waxaan ku yidhi
Baabuur ma iibiye, baabuur ma iibiyeen dee iskuulka ka shaqeeya.
hawlihi dowladii dowladii haw dowladii joogto, haw dowladii joogtaa leeyihin.
Waxba ma haddaba intaa qabteen,
Ha
Maanta insha Allah wasiirkaa noo qaban.
insha Allah dadkii dee u dhashay hadday intaa u
ha, deegaanka waa
imika soo maarka
qabteen.
dadkii deegaanka u dhashay sayniska xisaabta naga iibiya yan noo iibiya.
magaalada soo kordhaysaa mogtahay, mar alla markay soo korodho iskuulkan dhulkiisa lagu qabsan doonaa.
Ha
Waan celinaa, waan celiyaa.
Imika samayntaa inaad ku qabsatay dayrkaaga
Wadaadda ka celin markaynu madrasadii waxaan burburinay wadaadda madrasadoodii say ku qabsanayaan dhowr baa ku
Waa anaga dumin, waa kaa gudoomiye, waa kan dhagax siiya, waa dhagax siiya. Halkan baa la jeexay, jeexay.
Iskuulka iyo MCH kuba intanay ba haystaan, iskuulka dowladdu intanay ba haystaan,
Ha, inta
nin
intaana waa la wada ilaaliya.
waa carruurtiinni weeyaan,
wareedhe arday imtixaanka ku jirtaa
waa kuwa secondary ku jira dugsiga
carruurta halkaa ka soo baxda waxba baran maayaan
oo maxaa ma soo martaan imtixaankii?
way soo arkaa, soo arkaa, soo arkaa.
dee caafimaadko.
anaa qoray meel ya markii dambe de systemkii isbedelay hay'aduhu hataa jeclaan wallahi
Hay
Waa jecelahay, waa jecelahay. Waa halkii aan ku gaadhnay madaxweyne Somaliland weligii.
Ninkan waa junior beri baa tababaray.
Waa iskuulka maxaa?